Seebuu ninka wax kuu gelinayaa? Qof kaa maqan say tiri, computer buu igu hagayaa, duburta iyo afka iyo wax iga soo gelinayaa. Dee waa qof aan fiyoobayn, soo maahan? Ani maalintaasaa quusto, maalintaasa waxa ku dhahay qof kasta oo Jarmal jooga oo social media aan ka arka waay buu iskugu dhex yaacay, maxaa khaldan? Walaa waan baqay.
Haddaba buufintaa kaaga sheekeynaya, waxay dhagahagaysiiye. Buufintan haddaan khalad aana ka fahansanay, waxaa la dhahay waxaa la nuugayaba, gaaskaa la nuugayaba oo soo baxayo aaryada ah, waxaa loo isticmaalaa baabuurta, qayb baabuurta ka mid ah baa loo isticmaalaa kowdhe. Marka wax baabuur
Halkaan anigu waxaan u malaynayaa inay tahay bahasha uurka loo isticmaalo.
Anesthesiyada. Anesthesiyada.
Wax gaari loo isticmaalay, qof maskaxdiisa hadday tagaan, Suhuuri, adaa ku weydiiye, see noqonaya? Ani hadda waxaa jira wiilal halka, wiil dhalinyara halkaa nala jooga oo waxaan ku idhahday reyt boraax nala ah oo isbitaal waxaa la dhaha loo dhigay, isbitaal baa loo dhigay. Koomo waa intaasoo bilood baa waxay tahay hadal laga waayaa la dhahay. Waxaan moogtahay cadad baa lagu cabaa, moogtahay waa cadad xitaa laguma cabo, waa wax dangerous oo dangerous oo very very dangerous ah.
Soomaalidu too much socota. Mideeda kale waxaa la dhahay bahasha waaba qaali xitaa.
Ha, surgery baa loo isticmaalaa. Ha, waa wax very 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 dangerous. Ma taqaanaa halka mar halka way kala waaweyn tahay, waxay leedahay leveliyay leedahay, mid koobaad, mid dhexe, mid level kale. Ma taqaanaa tan ugu yar inta la gado?
$150 baa la yiri walahi habeen dhawata.
200 ama $200, waxay ku xiran tahay hadba jadwal suu markaas
Qofkuna wuxuu u baahan yahay baa la yiri 24kii saacadood inuu shan xaba camal cabo.
Ma taqaana ayagu ahaan? Anu wallaahi kuwa waxaa la jooga Stockholm ayaan dhexdaasa waan rabay inaa sheegsheegay, laba halkaan ila joogta hadda TikTok ila joogta iyo dhowr kale oo guri ku cabay haanta. Gurigii subaxii wuxuu wada noqda marka ani qol gaara kasoo kacay subaxii, gurigii iridiisii, jikadiisii, wixiisii, ilaah baa ku dhaartay, wada fuustooyin. Waxaa isleedahay guriga yaa baasoo fuustooyinkaa hordhigay baa isleedahay, yaa fuustooyinkan guriga baaka waa fuustooyin caawa dhan saas loo wada jiidayay. Tan markay dhammaato mid kalaa lasoo qabanaya, tan markay dhammaato mid kalaa lasoo qabanaya.
Ayaa Selma way isku habar wacdaan dee.
Haa.
Maxay ka faa'iidayaan marka? Maxay soo siyaadinaysaa waxaasayto lacag iyo
Suhuure, adigu maadan maqlin Dortmund gabar la dacweeye boolis?
Mukeyfka haa wakaas Uduga qadhaa soo qadhay, soo ma jeedid? Mukeyfka gaariga ama air conditionka saa u taqaanaan baa loo isticmaalaa, waa runteed.
Subxaan Allah.
Qof halka mar baana, hal mar baana bini'aadanka loo ogolyahay, waa marka qofku surgery galayo. Surgerygu meel kastaa ka geli kartaa, maskax waxaa ka geli kartaa in lagu qalayo, umul lagugu qalayo caloosha.
Naagaha ilmaha laakiin wax yariisa naagaha la jiidsiiyaa dee.
Xataa waxa la siisiiyo waa waxa lasoo baaray oo lasoo baaray oo lasoo baaray oo dee waqti lasoo geliyay. Wax kasta ta naagaha lasii xitaa laskama siiyo Africa aniga mooji, laakiin xaggan haddii lagu siiyo maba xasuusanaysa wax.
Afrikay gaartaa la yidhi, xataa Afrika waxaas la nuugaa baa la yidhi hadda.
Haa abay, hadartaan bal ilaaha kugu dhaartay.
Maxaa tiri Dortmund? Maxaa ka dhacay, Marwoy?
Waa lagu curyaamaa xitaa. Anigu waxaan garanayaa wiilal badan oo ku curyaamay, Suhuurey, Dortmund waxa ka dhaca.
Maskaxdaa ku fadhiisanaysaa dee, maskaxda hadday neerfayaashu hadday ku baktiyaan dee waad curyaamaysaa, of course.
Suhuure, waxaa dhacday Dortmund waxaa la yiri gabar Soomaaliya maa TikTok kuma jirta, gabar Soomaaliya oo Dortmund degan oo ciyaal haysata baa la yiri buufinkan ma soo iibsan karaan gabdhuhu. Waxaa la yiri ninkii caba ninkii kale waa layswacanayaa, hebelow kaale qol guriga heblaan maanta ku cabaynaa. Naagahoo dhan waa laysku yeerayaa.
Haa, waa lacag qaaliya, soo maa?
Haa, kaaga daranta waxaa la yiri dumarku Soomaalidu markay cabaanba hoostuu kaga dhacaa.
Haa, waa runteed, waa runteed.
Nimankay kufsadaan walaahi. Suuri, adu been baa u malaynaysaa.
Runteed. Waa runteed.
Hooyo baa.
Gabadha waxaa lagu leeyahay gabadha dumarka ah waxay rabtaa ha ahaato, ama gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato ama age weyn ha ahaato, mar allaale markay cabto bahalkaas bay ninku waalanaysaa.
Ayadaa dusha ka koraysa, Suhuur.
Haa, ninka
Nimankiioo guruuba waxaa laga yaabaa qolka buuxaba inay midba mar midba mar lama xishoonayo.
Soo Ninka naagta raba meel kaleba ma aada, isma waalwaalo. Naag buufinka taqaano soo kaxaysanaya, jawi degan buu la gelayaa, because markay ka dharagto, ka dharagto, ka dharagto, maba u baahnaba inuu ku dhaho naa waxbaa rabnaa iyo ma rabna iyo sheekada inuu galo ma aha. Mar allaale iyo markii waxaan ku idhaahday ay jawigaa galaan halkaas, ninku waxba kuma noqonayaa lagu leeyahay, naagta besaa qooqaysaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ka sheekee.
Xataa nin maadan arkin, Suhuurey, intuu baashaa la siiyey naago masaasada afka u geliyeen oo kasoo duubay.
Waa arkay, waa arkay maalin sawirkaasaa.
TikTok ku dhex arkay, innaa lillahi.
Alla Jarmalku wallahi waa xaraam.
Qofku maba alla Jarmal, alla Jarmal, alla Ilaahu Jarmal ha igu waari, Rabbiyo yoo ku baryay meesha wallahi nadal.
Laakiin Suure, wallahi hadda dumarkii waa u bateen.
Horta sawirkan waa arkay abaaye, waxaa moodaya Photoshop in lagu sameeyey. Ma qof ma ninkii caadi u jiifay bahash basaasada afka
Warkaas anuu ii yimaadaa Suure, anaa weydiiye, waxa kuri masaasada maxaad u naqay? Kulaha naaskooda inay siiyeen.
Innaa lillahi wa innaa
Kulaha anugu masaasad baan u
Suure waa ku salaamayaa in adeer.
Waa kaa qaaday in adeer qalbi, soo dhawow in adeere.
Iyo
Meeshaan qurbahoo lagu waashay baa la joogaayo, walaal macaa.
Waali markaad dareentay Gaalkacyo ima wada in adeer.
Aniga reer mudugnimadii miyaa weli ugu jirta ma aqaani, Ilaahay waxaa iima keenin wallahi billahi tallahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka maya, baadiyaan ka aadaya meel alteen iyo waxba ka jirin aan ku waasho. Ilaahona waan rabbiyo, bismillaahi raxmaan.
Ilaahay nama waalo.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay waxaan balwadda iyo waxaa la baranaya saqajaanimada waxay kasoo bilaabataa qofka yaraantiisa markuu boodboodo suuqa galo. Walaal, adoo weynaaday oo qof oo familka ay kusoo tarbiyeeyeen oo akhlaaq leh, qof weyn oo caadi oo ciyaar suuqnimada markaaga hore ahayn, haddaa qurbaha soo gashid dee walaal qof weynaa kaagaa ku joogaysa.
Suure
Sheeko kale ku hayaa.
Qofka asagaa nolosha iska rida wallaahi, asagaana isnooleeya.
Sheeko kale ku hayaa.
U boodboodayo noloshaada haddaa wadato.
Suure, qof 30 jir, 35 jir daroogo ku baranayaa u daran wallahi Suure.
Hadde waa waxaas waa waxa hadda naagaha wada hayo oo kaleeto 30 iyo dhowr jir bay balwad ku baranayaan.
Dhalinyaronimadaada haa dhalinyaronimadaadi meel kasta ka soo dhac, wax walba soo kharib, laakiin markaa qof weynaadoo 20 iyo hayaa 30 jirtaa waa inaa caqligaaga kugu soo noqdaa. Naagaha 30 jirka oo Soomaaliya 35 jirka ah markaasayba balwad bilaabeen, markaasay waali bilaabeen. Waa naaga yaraantood kasoo booday, way kasoo tallaabsadeen.
Sheeko kale ku hayaa, sheeko kale. Mar waa inay sheekadan wadankiineeda haysato ma aqaan. Annaga gabdho yaryar oo u dhexeeya 14, wallaahi haddaa mararka qaarkood saa u fiiriso waxaa leedahay tan 14 may jirtaa, 15 may jirtaa. Waa 14, 15, 16, 17, adigu meelahaas camal oo kale ah. Adigu intaa u daa, 17 xagga ha u dhaafin. Waxaa la baranayaa nimankan buufinta gabdhaha u gada. Gaari baa meela la istaagayaa gabdhaha de gaarigu intuu ka kooban yahay waa aragteen dhexda dhex saas. Gabdhaha saasaa loo safayaa, buufin baa laga dharjinaya, laga dharjinaya, say rabtaa laga yeelayaa. Gabadhana waa aragtay dee teenage hadday tahay, 14 jir, 15 jir, wadamadan hooyadu ma xukumi karto, aabuhu ma xukumi karo, waa aragteen dee. Waa qof friigiisa hadda dee hadday dhowr mar weydiiso xaggee ka timaado oo tirahdo gurigan kuma qanacsanay, totally guriga dhanba meel baaba la kalaa la geynayaa. Soo marka hooyadii ama aabihii ama waalidkiina kuma dhiiran karaan ilmahooda inay qabtaan camal oo kala. Gabdhaha way baxayaan buufin waa hadday rabaan, waa nimanka suhuurey dhibaatada kale waaba nimanka waaweyn hadday rabaan dhali karaan.
Dee xabsigaa lagu geyn karaa waxaas.
Waa lagu geyn karaa, laakiinse dee ma garanaysaa, walaahi bilaaha walaahi waa ogaa, maxaa u ogaan waaya anigu experience-ga haysto.
Laakiin aan kuu sheego midda dhibaatada jira, annaga Jarmalka teenageradaas oo badan ma laha. Maalin dhawood inkastoo aan arkay oo Bahnhofka Mainz ah ku arkay gabdhay aad u yaryar oo sigaar niman Soomaaliya weydiisanaya, laakiin annaga meesheena because dhibaatada jira waxay tahay Jarmalka wixii 2014-kii ka dambeeyey baa dadka qaxootiga ugu badan la qaatay, moogtahay. Halkan marka wixii la keenayna dee dad iyagoo Soomaaliya laga keeno dad caadiya wey, wixii lagu dhalayna weli teenager oo heerkaa ma gaarin, moogtahay. Laakiin waxa waashay waxa weeye naagihii iyagoo waaweyn soo galay, naagihii baa waashay.
Suurey, Suure, waa Jarmalku islaamihii weeyaan, islaamihii baa waashay. Tan labaad, islaamihii markay waasheen oo buufinka cabayaan, ciyaalkii seebay noqonayaa teen age-ka ahaa ama ciyaaladii ay wadanka ku haystaa ama kuwa ay keensadeen sidee bay noqonayaan?
Dee ilmihii ayagoo kale noqonayaan dee daroogada horu ka badan, hooyadii baa guriga ku dhex cabaysabe.
Hooyadii baa guriga, xataa nin baa xataa naag doortimu naagtiisii iyo
Horta naagta sheekadeeda noo wadee.
Naag buu qabay, laba ciyaaray isku dhaleen, way isfureen. Naagtii baashaasay cabaysay, guruub kaley wacata, niman iyo naago isku jira ah. Naag kaloo saaxiibadeedaa u timi, wixii baa laysla cabay, habeenbarkii baa laysku sarkhaamay, nimankiibaa labadii nimankiibaa iyo naagii baa laysku dagaalay. Iyada iyo saaxiibadeeda hal nin bay dheheen, kana anaa kaa hormaray, anaa kaa hormaray, ninkii baa laysku dagaalay. Hadda niman kalena way joogaan.
Innaa lillahi.
Adigu boolis baa laysku wacay. Booliskii haddana way baajiyeen oo waxay dheheen way ka gudbeen sheekada erora balaayay sheegeen. Saaxiibadeed qol intay soo xiratay bay ninkii naagta ilmaha ka dhalay bay wacday oo magaalada gees ka degan. Waxay tiri gurigii naagtii intaasoo niman bay kusoo xaraysatay, gaas baa lagu cabayaa wakaa.
Haye.
Ninkii waa soo orday, boolisna wuu wacay, wuxuu yiri ciyaalkaygu dee safetyba maba ahanba.
Dee waa runtiisa.
Dee waa loo yimi, habeen barkii baa laga dareersaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta meesha sheeg marta doosta mul dhahay waa lagu jabee.
Waa lagu jabay, bal ka waran.
Laakiin Kuwa idinka meeshiina hadda lagu soo yaacay, meeshiina magaaladiina arkaya, xataa dad magaaladeeda degan oo u guuraya magaaladiina mar dhow meel dhibaato noqon doonto.
Magaalada iyadii hadda waa naagahaasaa marya calaski, darfaaganada, baatiyada, balaayada, isku dhexyaaca, islaamaha dhagahale oo dareeraya waa yaabaysaa. Kaaga daranta islaamahaas 85% way cabayaan, 85% way cabaan. Subaxdii waxay soo kacayaan iyagoo kala dheer, candhareer leh, timuu gees rakiban yihiin, xaloo dhan bay soo jeeday. Subaxdiina ciyaal bay meel geynayaan. Islaamaha magaalada iyada barkood way cabaan oo Ilaahayga ka sarreeya.
Marka waxaa iga indha adag aniga naag ay balwad intay la cabaan oo balwad la isticmaalaan, intay guursadaan rabaan inay ilmo ka dhalaan.
Na cid guursata male, Suhuur. Guurkii waa la iska daayay, Suhuur.
Ma la dhaafo.
Buufikaasaa la isla cabaa, guur ma jiro, Suhuur. Waxaasaa la samaynaya, waa la kala dareeraya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Suhuuray, guur goormaa u dambaysay? Guurkanaa la cararaysid waa maxay?
Abay, aniga wallaahi bilaahi tala marka dee ani ma degani dee Jarmalka.
Suhure, habeenkii naagta buufinka qabta qofkii u qaadaya bes bay taqaan.
Waa soo sheegay.
Maxaa guurkaad ka sheekeynaysa waa maxay? Ninkii habeenkaa buufinka u qaadaya waa saaxiibkeed, finish.
Waxa la dhalayana marka maxay yihiin hadhowta? Xaggee wax loogu raadinayaa?
Yaa wax dhalaya? Waa islaamo.
Waa run, xaggaasaa la iska soo ureeyaa. Waa run, xaggaasaa la isku soo fulfulaa, la iska soo ureeyaa.
Nawaashayda caashaqa, Nawaalay baby, soo dhawow.
Xabiibi, oo ku xiisasee tahay?
Ruuxiisa qalbi, soo dhawow, seeta.
Na xagee bay ka baxda horta Nawaal?
Alla Nawaal ayaydeedaa dhimatay, Ilaah u naxariistay.
Alxamdulilah,
Waa ogaa, Ilaah u naxariisto.
Ilaahu naxariista baaye. Waa salaamaya Marwo Salmo, Qamar, dhammaantiin.
Kaa qaana baa, soo dhawow.
Kaa qaadna baa, soo dhawow.
Suhuurey waa la nastay, Suhuurey, Suhuurey waa la nastay. Ani waxaa islahaa saaxiibadaa waxay baranaysaa salaada meesha ugu dambeysaa kaga saarin. Suhuurey, TikTokan inta bustooyinka lasoo qaata laisgarab hurdo uma bogin.
Aniga hadda dee waxa Ah, wallaahi bilahi. Salo waxaa ku yidhi karbaashka maya, waa soo celinaynaa, dhowr bilood baa ii hartay. Maalintaa waxbarashada saa usoo dhigo, waxaa ku yidhi TikTok baa halkaas life baana noo ballana, ma garan.
Maya, say Salma liina ugu dhex cuni kartaa, wayba garaada goysee.
Way kibirtay.
Waa inoo tahay.
Ala naayaa dee falaqaana dhaaftay. Aniga Marwo saaxiibada inaan ku noqono marame, Marwo saaxiibada ayaan dhaxa saa loo babinayo falanqooyinkaasi adduunkaasaana dhaafay, suma ogid.
Alla maya, waa anaga ani one on one aan u hayaa buugga saasa u dul taaganahay. Marwo waaba in lagu noqdaaba Marwo teeda faragelisay leedahay.
Marwo in laga jafay u baahan tahay.
Ah, Marwooy, waxaan kuu jeeday adigoo saa sideeda u haysto oo kaba cadcad iyo goonno yaroo cad iyo alaabo yarada saa kham iskugu siisay. Marwooy, waa lagu soo gelayaa, bahasha aday kaa shidan taha.
Nawaalay, beri hore aad i rido, waxaad tiri boorso dambe yay kugu dhicine. Wax de Nawaal waa i riday walaal, maxaa ila
Wallaahi laakiin saaxiib, bahasha waa ku xaragayde.
Marwo inkaar bay qabtaa.
Marwo ilaa la'aana ku haysa. Marwo, haddaa arsan waayaan ku iri godaan ku jiraa, god aa soo hela, mid aa soo hela.
Marwo Waxaa lagu khasbay, Marwo waxaa lagu khasbay ninkii ay luuqa gelinaysay inay soo wada saarto.
Wallaahi gebigii banaanka keentay, laakiin waa dareysanaa lukuba
Marwo waa naagta keligoo abtigeed fuushay.
Kii wallaahi saaxiibayaal, waxbaan ogaaday, arooskiina waa soo socdaa, dhegeysta.
Wallahi de.
Wallaahi de.
Saaxiibayaalo, war baa ogaaday, nin hadduu abtigaa yahayba iska aroos, wallaahi naagaha
Waa naagta keliya abtigaa dusha iska saartay. Salma, abtigaa ma haysataa? Iyo Nawaal, abtigiina waa inaa raadsataan, abtinimaday ka shidan.
Abti haddaa maqla anigu
Alla tan abti way ka xanaaqdaa, tan abti way ka xanaaqdaa.
Oo maxaa uga xanaaqaysaa, Salmoy? Wallaahi abtigaa
Abtiga ama waa lagu khasaaraa ama waa lagu faa'iidaa.
Waxbaa ka soo maray.
Walaa adigu faa'iidaad ka hesha, tan khasaaray kala kulata, anaa og. Abti waa ka xanaaqdaa, anaa og.
Anaa Nawaal, adigu ma haysa abtiyo?
Maalinkaa helaan ku iri abtiyaad sheegaysaa, ilaahu rabbi umaa wiil laba gabdhood oo walaalaha wada dhaleen u noqdo. Adigu ii samir, ii samir.
War dhammaaday.
Garabkaad Garabkaad qabsatee.
Aniga dhibaatada mar way dhibaatada ay haysato waxay tahay ree abti baana lahayn, hooyada iyo aabbahay waa ilma adeer.
Adiga garabkaad qabsatee, ballan waxaa kaaga qaaday anoo dhabarka ku sida haddaa kusoo hormari waayo. Ninkii baa inoo sidaa la kala xishoonin, qalbiyadu waa laysku ilaalinayaa, soo maa?
Ayaayo aan ka qosliya dee. Shalay mataqaanaa gabar baa Jarmala baa wax isla baranayna, waxay tiri kaalaya gardenkayga iigu imaada, wax baa baranaynaa. Waan raacnay, meeshii baa ugu tagnay. Waxaan ku nidhi haye annaga dhan marka marar meelo aan iskugu imaan jiray, markasta anigu markaa casumaya waxa dhan anaa soo gadi jiray. Meeshii baa tagnay, qof dhanoo hadday aynlaadu nagu samaysana casuntay ka war aan meeshii tagnay, aan casharadii rabnay inaan ku akhrisana, hadday biyo xataa shax hadday noo keeni weyse ka war. Allabaa Jarmalku gaajeysanaa baayo.
Waay, maxaa u dhihi jirta? Waay problem?
Tii xataa waa noo keeni weyse.
Mideeda kale horta
8 saacadood baa ku yidhi biyo iyo shaax midna male, 8 saacadood baa wax lagu baranaya meesha cidlada ahayd.
Waayo alla aadan igu sameyn haddaadan biyo keeni karin.
Alla walaa macaan, dhaqanku inuu wanaagsan yahay, dhaqanka dunida ugu wanaagsan inaan haysana anigu maanta ogaaday wallahi.
Waxay Jarmalka haddaa wax la baranaysa, Suhuuray, biyahaaga iyo waxaaga la iska qaata, kuuma keenayaan.
Waxa walaala Ireland baa laygu sameeyay. Anigu Ireland waxa u aqaanaa qofka inuu ku casumay de walaala oo waxa ku
Markay restauranti kugu casuntaa, laakiin dadku uma keenaan badankood, waa sidaas.
Dhaafa dhe, qof gurigayga iigu imaaday maaha wadada qofna aniga
Fiiri, fiiri qasooyinka kale ee TikToka kugu dhaafa. Lambar 1, labada wiil Labada wiil ee isfiirta meelayna ugu qoran yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Lambar 2
Labada wiiloo intay Mudug ka reer Puntland ahayo, intay Puntland ka tageen, Xamar intay tageen, warka gabar usoo sheegtay, warka intay isku qabsadeen isku feereen.
Ah, kaas horta.